Marka qolooyinkan dhuleyda oo maxaa la yidhahdaa dhulka professionalka oo shaqada yaqaan waxay yidhahdaan hal iyo nirig.
Hal iyo nirig.
Waxay ka wadaan
Hal iyo nirig marka maxaa laga wadaa?
Markii dukumentiga sugista loo helo oo gooflihii uu sugo oo dhaxal koob iyo dhaxal qayb iyo maxkamadihii processka wixii lasoo maro si dukumentigu iskugu xiran yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada Jimcaale Deals, ku soo dhowaada xalqooyinkeenii maalgashiga dhulka. Maantana waxaan waraysi ka qaadi doonaa Yunis Xuseen Maxamed oo ah khabiir dhinaca real estate-ka ah. Yunis jaamacaddiisa masterka ah waxa uu ku soo bartay real estate, waana dadka kooban ee Soomaaliyeed ee aad ugu taxalluqa mowduucan real estate-ka, isla markaasna ka shaqeeyey muddo dheer. Waxaa jira mawaadiic muhiima marka aan ka hadlayno xalqooyinka maalgashiga dhulka, oo ay ka mid tahay in wax badan dadka laga fahamsiiyo warqadaha lahaanshiyaha dhulalka iyo sidoo kale sababaha keena isqaqabsiga dhulka. Sidaas awgeed wada sheekaysigaanan ama discussionkeenan wuxuu u badnaan doonaa in aan ka hadalno arrimahaas. Yunis, ku soo dhawow Jimcaale Deals.
Waa dhowahay Jimcaale, aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad adigana kaaga mahad celinaynaa.
Barnaamijyada quruxda badan ee magaalada kusoo kordhiso wadid.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad annagana sidoo kale kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo wadnay xalqooyin sida aan sheegnay maalgashi dhulka la xiriira. Mawduucanna waa og tahay sida uu muhiim ugu yahay arrintan.
Si fiican, aad iyo
Marka bal horta dadka faahfaahin guud waxaa ka siisaa warqadaha lahaanshiyaha dhulka. Haddaan xogaa yar sii iftiimiyana, qofku markuu rabo dhul inuu gato, Soomaaliya uu joogo, especially Muqdisho iyo agaarkeeda, warqadaha uu u baahan yahay oo ku yeelan karo dhul ayaan rabnaa inaan wax badan ka fahmno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimcaale, aad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan lahaanshiyaha dhulka markii la joogo, dukumentiyada dhulka lagu lahaado waa noocyo badan yihiin. Laakiin laba nooc ayaa caan u ah oo dadka ay yaqaaniin oo badanaa isticmaalkoodana la yaqaanaa. Laakiin noocyada dhulka lagu lahaado iyo dukumentiyada markii la yidhahdo way kala duwan yihiin. Dukumentiyada dabcan labadaas nooca kuu sheegaa caan ah, laakiin lahaanshiya markii la yidhahdo dhulka siyaabo badan lagu lahaadaa shareecada ay sheegtay.
Labada nooc marka sida
Labada nooc marka gudaha usii galno, labada noocba waxay ku cad yihiin sharci number 10 oo fasiraya noocyadaas waxay yihiin. Mid waa lahaanshiyo dhul mataqaanaa rasmi ah oo maxaa la yidhahdaa aan kumeel gaar ahayn. Midna waa lahaanshiyo dhul kumeel gaar ah, dukumenti ah, ama waxay dhahaan maxaa la yidhahdaa municipale, municipiyada ay bixiso dowladda hoose. Midna waa damanyaale oo dhul mitir lagu iibsaday ama mataqaanaa ay bixiso wasaaradda howlaha guud oo cabir naqshad guud, laakiin naqshadda iyo maxaa la si guud jaangooyinta magaalada ay ku wada jiraan, laakiin haddana dukumentiga noociisa aa kala duwan. Dukumentigan municipalaha waa dukumenti process caadi ah oo maray oo dowladda hoose ay bixiso ama ayada ay bilowdo dhul dowladda ay bixiso ah ama dhul milkiyad ka imaada goofle ee mataqaanaa maxaa la yidhaha kabacdi dukumenti loo jaray ha noqoto oo ku yimaada. Kan kalena waa dhul mataqaanaa dowladda ay ka iibisay dadka ay ka iibisay oo meter base uu yahay lacagtiisa. Dabcan lahaanshiyaha kumeel gaarka iyo rasmiga markii la leeyahay, kumeel gaarkana waa lahaanshiyo kumeel gaara oo dowladda hoose ama dowladda dhexe ama gobolkaas markaas dhulka laga siiyo qofka, haddii looga baahdo uu kala noqon karo dadkii, sharciga ku caddahay. Haddii maxaa la yidhahdaa kalena uu qofka sii deganaan karo, inkastoo sharciyo kale ayadana ka dhalanayaan oo qofka in mar kale dhul kale la siiyo oo dhul bedela la siiyo haddii kale lagala noqday iyo wixii lamid ah. Kan la leeyahay lahaanshiyo rasmi ah waayene waa dukumenti haddii qofka meeshaas dan ay dowladda ka lahaato ama ay u baahato inay dowladda isticmaasho Asagoo iska leh ay waxay u baahan tahay in process kale ay marto ah, qofkii in laga uu diidi karaa, options badan ay jiraan oo inuu diido ah ama inuu mataqaana ogolaado ah.
Ay isticmaali karto.
Waa in laga iibiyaa marka kii koroo kale ma ahan oo la leeyahay ka guur maaha.
Soo celi.
Laakiin markii lahaanshiyaha dhulka markii sida kale loo noqdo, ayadoo dukumentiga laga tegay, dad si badan dhulku leeyihiin. Dhulka suuqa siyaa lagu yeeshaa, canshuuraa lagu yeeshaa oo dhulka ardiyo qofka marka canshuurta bixinaya dhulkaas dowladdu og tahay. Dhulka mataqaanaa basiibka dukumenti ma leh, laakiin asagana waa la leeyahay dada iskale. Dabcan ayagana mataqaana waxay ku joogaan canshuur bixiyaal waaye. Marka dhulalka siyaabo kala duwanaa lagu yeeshaa. Goofna waa si kale ada asaga oo kuma jiro magaalada banaanku ka yahay.
Arrin kale. Okay, goofkoo kale marka isaga xaaladiisu waa see?
Intaa mataqaana maxaa la yidhahdaa ii sheeg goofka u gelin ka hor, dhulka markii processkiisa oo bilaabanayo, wuxuu ka bilowdaa mar Sida ku cad sharci number 10, dowladda jaan mataqaanaa golaha shacabka ee caasimadaas ama gobolkaas ayaa mataqaana jaangooynta iska leh dhulka, inay jaangooyaan oo naqshad u sameeyaan, markaasna ay go'aamiyaan dhulkaas wuxuu noqonaya. Waxay dhihi jireen land use.
Land use.
Dhulka maxaa loo isticmaalaa? Marka dhulkaasa suuq miyaa loo isticmaalaa? Processka marka xaggaas dowladda markay adag tahay ama maxaa la yidhahda dhulka ay ayada milkisay oo ay mataqaana maxaa la yidhahda dhulka ayada ay leedahay dowladda markaas oo xoog leedahay, dhulka wuxuu ka imaanaa dhanka dowladdu ka imaana, dadka dowladda ayada dhulka siinayso. Shuruudo kalaa ku xiran oo la leeyahay qofka mataqaana maxaa la yidhahdaa Hore ma u lahaa boos, hore ma u lahaa?
Isticmaalkiisa.
Haddayse duruufo gaara jiraan doo boos hore u lahaa waa laga celinaa. Laakiin tan kale oo goofka marka ka imaado oo mataqaana maxaa la yidhahdaa ii sheeg gooflayaasha dhulka iskale iyo hadda documentiga socdo, qaabka hadda dhulka loo process garay markii laga hadlo, wuxuu kasoo bilaabdaa gooflaha.
Gooflaha.
Dabcan Nuur, saa ka warqabtid, gooflaha waa maxaa la caa'ilo waa qoys waaye.
Qoys.
Haddii uu nool yahana waa mataqaana maxaa la yidhahdaa qofkii qof shakhsiya uu ka wareegaya goofkii. Laazim waxaa ah marka oo lama huraan ah in oo sugis la sameeyo, sugitaan in loo sameeyo goofkan. Qof kastoo goof sheegta micnaheeda maaha inuu goofka leeyahay.
Leeyahay.
Marka sugista mataqaanaa markhaati ayaa loo baahan yahay deris ah oo goofka ku dhegan iyo goofaha u dhow ah ayaa looga baahan yahay dabcan.
Oo dukumenti xaqiijin ah.
Dukumenti xaqiijina maxkamadaana looga baahan yahay inay sugto. Maxkamaddu tagaa, maxkamadda degmadaas oo goofka u dhow ama uu ku yaallo ayuu tagayaa, maxkamadaasaa sugayso asaga iyo markhaatiyaal loo qaateena oo deriskiisa ah. Shuruudaha markhaatiga markii la joogo goofka waa inuu deris leeyahay si loo wuxuu ka markhaati kacayo mataqaanaa loo ogaado.
Aad iyo aad.
Marka goofkaas markii la sugo, dukumentiga sugistu haysaa. Marka dukumentigaas sugista ayuu mataqaanaa goofka gooflaha oo kula heshiinaa ciddii uu rabay inuu ka iibsado marka.
Okay, taasaa asal noqonaysa.
Taasaa asal noqonaysa. Haddii oo shaksi ahayn goofka waxa iska lena ay yihiin dad badan oo maxaa la yidhahdaa caa'ile ay yihiin, dabcan ayadana wax kalaa ka dhalanayo. Waxa ka dhalanayo in oo dhaxal koob Loo suubiyo, kabacdina dhaxal qayb waxa la yidhahdo, dhaxalka ay qaybsadaan ayaa haddana kasii dhalanayso.
loo sameeyo.
Marka dukumentiyahaas processka oo la isku xiray ayaa gooflaha uu wax ku sugaa.
Uu markaas noqonaya asalka dhulka lagu yeelanayo.
uu ku lahaana oo milkiyad ku lahaana Markaas kabacdi marka ganacsatadii dhulka rabtay oo hadduu rabo inuu ganacsato ka iibsado ama hadduu rabo inuu asaga saas ku lahaado, asaga naqshad u samaysto, halkaasay ka bilaabanaya.
Meeshaas ka Marka halkaas markay joogto, dhulkii loo soo sameeyo goofkii sugnaan iyo dhaxal koob, marxaladda iyadoo ku xiran dadka goofka
goofka iskale asalka saas waa.
Maxay noqonaysaa stepka xiga sida caadiga ah? Maxaa ku xigi doona markii la rabo dhulkan in la qaybiyo oo la deegaameeyo oo dad badan ay kala gataan, oo anoo shacaba intaan imaado aan rabo inaan dhulkan gato, yani warqadaha ku xigi doona ama dukumentiga ku xigi doona maxay tahay?
Si fiican, si fiican. Arrintaas waa arrin waxaan is leeyahay laba arrimood ay u kala baxaysaa. Mid waa gooflihii markaas sugis inta helay asaga raba inuu dukumenti u jarto dhulka.
Oo sax.
Oo markaas kabacdi codsigii mataqaanaa arjigii wuxuu qoranaa oo gobolku u qoranaa, maxaa la yidhahda waaxda farsamada ayaa mataqaanaa ay usoo dirayaan. Waaxda farsamadaas naqshadii mataq hubinayso iyo dhulkii isku fariisinayso. Kabacdiya maxaa la yidhahdaa kontrafeermo gudoomiyaha gobolkaas oo dhulka laga jarayo uu saaraya. Kabacdi waxaa loo fasaxa inuu lacag shubto. Lacag shubisuu marka gaara inuu lacag shubto gaaraya.
Sharciyeen waay.
Oo sharciye uu sharciyeysto. Marka lacagta markuu shubto, dukumentiya already lacagta u shubto usoo baxaya. Mar waa markaas oo shakhsiga asaga u yahay, marna Ganacsato iyo dad kale oo dhulka hormariya ayuu rabaa inuu la macaamilo.
qodob. Sax waay.
Marka ganacsadu uu la macaamilayo marka waxay noqonaysaa ayadana in uu qofkii marka ganacsadii percentage kula heshiiyo Hadduu lacag haysanin.
Kula heshiiyo. Sax, kadibna lasoo sharciyeeyo oo isla processkii lasoo maro.
Kabacdi lasoo sharciyeeyo. Isla Processkii lasoo maro. Marka processkaas marka aan meeshaas rabaa inaan wax yar kor istaago.
Waa qodob.
Markii dukumentiga sugista loo helo oo gooflihii uu sugo oo dhaxal koob iyo dhaxal qayb iyo maxkamadihii processka wixii lasoo maro si dukumentigu iskugu xiran yahay ayaa arjiga la qortaa. Oo arjigaas markaa qoratidii ay gobolka ay soo arkaan in dhulkan la sharciyeyn karo ayay waaxda farsamada usoo diraan. Waaxda farsamada jaangooynta iyo naqshada guud la fiirinaysa. Haddii shuruudihii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa laga qabtay.
Kabacdi waxay ogolaanayaan in mataqaanaa maxaa la dukumenti loo jaro oo lacag shubto. Lacagta markuu shubto, waxaan ay yidhahdaan receipt voucher.
Receipt voucher, okay.
Oo Talyaaniga ay ku dhahaan, hadda aada dhuleyda u yaqaaniin, ricevuta.
Ricevuta waa ereyada la rabo in dadka la fahamsiiyo.
Waa receipt voucher. Dadka waa ku wareersan yihiin receipt voucherkaas.
Wax kale ma waa lacag la dhiibo, warqadda lagu
waa warqadii lacagta markii uu shubtay loo jaray.
Loo jaray.
Lacagta intaasaa laga qabta ah. Dukumenti kale asagana jiro oo ricevutada markii laga tago, waa dukumentiga kale ay yidhahdaan sabarloogada.
Sabarloogada, okay.
Sabarloogada marka ricevutada uu la socdo, ricevutada horeyso oo dabcan waa lacag shubistii markii lacagta lagaa qabto.
Sax
Kabacdiyaa marka milkiyad ka dhalan kartaa. Adi markii ma ogtahay transaction oo dhacayo waa in lacag lagaa qabto.
Kadib waa warqad lahaanshaha.
Kabacdiyaa wax lahaan kartaa Marka sabarloogadana waa certificate of ownership, waa shahaado oo qofka uu ku lahaado dhulkan.
Wax lahaan kartaa, sax. Sax waay.
Marka ricevutada iyo sabarloogada dadka yaqaaniin, taasaa marka jarmayso.
Aa jarmayso.
Marka qolooyinkan dhuleyda oo maxaa la yidhahdaa dhulka professionalka oo shaqada yaqaan waxay yidhahdaan hal iyo nirig.
Hal iyo nirig.
Waxay ka wadaan Hal iyo nirig.
Hal iyo nirig marka maxaa laga wadaa? Dadka u faahfaahinaya.
Kalama haraan rajabuutadii iyo sabarlooga.
Yaa weyno marka halka wadaan?
Waa Waxaa weyn sabarloogada weyn.
Siisaan. Sabarlooga oo Marka
Sabarloogada size ahaan weyn. Dadka hadda oo akademiga waxay fahmi karaan sizeka oo documentiga fahmayaan.
Sax waay.
Marka A4 waa naqaanaa. A4 waxaa ka yar A5.
A5.
Waa A5.
A5 waxay ah sabarloogada.
Sabarloogada. A6.
Waxaa ah
Size A6 size ah ayay rajabuutada noqonay ayadan. Marka way kala yar yihiin. Rajabuutada aa yar.
Rajabuutada yar, waxaa weyn.
Sabarloogada aa weyn. Marka hal iyo nirigtaas Ayaa qofka wax ku lahaaday.
saasay ka wadaan.
Marka sharciyeeyihii ama ganacsadihii rabay inuu dhulkaas qofka u sharciyeeyo, gooflaha oo lacagta aan haysanin, percentage ku heshiiyeen, asaga oo dukumenti kusoo baxa. Asagaa marka gooflihii asagaa isla macaamila halkaas Ilaa asagaa dhulka
isla macaamila. Haddii gooflaha keliya uu soo ama qofka asalka ahaa uu soo sharciyeystana, asagaa ku qormaya.
soo sharciyeystana, Asagaa ku qormaya dabcan, asagaa wixiisii iskale u iibsanaya.
Marka warqadaha asalka ah ee mar walba aan maqalnay, Rajabuut iyo maxaan ku rahdaa iyo Sabarloog, meeshaasay ka imaadeen.
Iyo sabarloog.
Waa warqadihii lacag bixintii iyo warqadii
Receipt voucherkii oo lacagta lagu qabtay.
Iyo warqadii shahaadadii
oo dabcan markii waaxda farsamada arjiga ay mataqan naqshada iyo soo aragto oo arjigii la aqbalo, ayaa gobolku wuxuu ogolaanayaa in lacag la shubo.
Sax waa.
Inaad lacag shubto waxaa caddaynaya in warqadii lagu jaro oo receipt voucherka ahayd.
Aad iyo aad.
Dabcan dhulalka markii la iibsanaayene, marmar qaara waxaa lagu iibsadaa rajabuutada keligeed lagu iibsadaa.
Bas lagu iibsadaa.
Mara waxaa lagu iibsadaa naqshada keligeed oo number ah, boos numberka lagu iibsadaa. Marna waa dhammaystiran yahay rajabuutada iyo sabarloogii ayaaba isla socda.